Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo si sharci darra ah gudaha Soomaaliya kusoo gelisay ciidamadii ugu badnaa. Hal arrin oo xasaasi ay ku dhawaaqeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya qaabka looga hortagay ciidamadan iyo halka ay soo galeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka culus ee ka dhashay. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay tillaabo ay qaadeen xubno sarsare oo ka tirsan Midowda Afrika. Haddaba tillaabadaas waxay ku salaysan tahay iyo xog cusub oo laga bixiyana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ardaydii ugu badneed oo u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado. Wasaaradda waxbarashadu arrintaani si weyn kaga hadashana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana dugsoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa milatariga dalkaasi waxay si sharci darre ah kusoo gelisay gudaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay markaasi awood ciidan oo hor leh inay adeegsanaysa. Balse ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka hortagay ciidamada Itoobiyaanka, kuwaasoo doonaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan in ay markaasi xadgudub ku sameeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sheegay inay wadahadallo dheeraad ay la galeen dhinacadan, islamarkaana xilligan xaaladdu ay tahay mid laga cabsi qaba dagaalo toose inay dhici karaan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay horstaag u sameeyaan ciidamada Itoobiyaanka ee soo galay gudaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen wax sharciya inaysan jirin ay kusoo galeen gudaha magaaladan. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadeen iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa xilligan u muuqday inay gaareen halkii ugu sarreysay, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan dhibaato weyn inay kala kulmaan. Ciidanka oo wata gaadiid dagaal ayaa Soomaaliya aana soo galay dhanka deegaanada eena Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu guulaystay in Matabaan aan lagu hakiyo, maadaama aan loogeyn halka sida rasmi ay ugu socdeen. Ciidanka ku sugnaa deegaankaasi ayaa waxay sidoo kale sheegeen ciidamada Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa inay kala hadleen socdaalkooda ku aadan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale markaasi qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle xuduudda ay wadaagaan, maadaama ciidamada sidoo kale xogtu ay tilmaamaysa inay ku socdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada hor istaagay ee kuwa ka socda wadanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidankan Itoobiyaanka ah ay markaasi aana weydiiyaan sababta ay usoo galeen dalka iyo haddii uu jiro markaasi ogolaasho ay ka haysteen madaxda qaranka, balse waxay sheegeen arrintaasi inaysan suurtogelin. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa waxay sheegi diideen halka ay u socdaan iyo sidoo kale qorshaha ay wataan. Sidoo kalena waxa ay ku guuldaraysteen in ay markaasi keenaan ogolaansho ay ka haystaan madaxda sare ee Soomaaliya, waana sababta keentay si weyn in lagu hor istaagay, islamarkaana dhinacyadan qorshaha ay wadaan loo diido. Ciidanka ku sugnaa deegaankaasi ayaa sheegay inay markaasi baraha kontarool ee soo gala magaalada Matabaan ay ka xirteen dhammaanba ciidamada Itoobiya, islamarkaana aysan u ogolaan inay ka gudbaan deegaankan amase gudaha magaalada ay galaan. Muran iyo sidoo kale markaasi khilaaf xoogan ayaa arrintani ka dhashay. Ciidamada Itoobiya ayaana dib uga laabtay Matabaan, mana dhicin markaasi wax gacan ka hadala, balse dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay ku sigteen inay markaasi isku dhacaan, maadaama ciidamada Itoobiya loo diiday markaasi gudbitaankooda lagana hor istaagay qorshaha ay ugu socdeen, maadaama xoguhu ay tilmaamayaan qeybo ka mid a deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, inay gaaraan. Macadda qorshaha ciidamada Itoobiya ee markaasi ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ee qorsheynaysa in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ana dalka laga saaro bisha 12aad ee gudaha sanadka 2024-ta, maadaama jiraan isbedelo kala duwan oo dhacay, islamarkaana ciidamadan qeybo ka mid a ay qaadeen markaasi qorshayaal iyo sidoo kale fulinta tillaabooyin gaara, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay kaga hortagaan arrintooda. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkana dugsoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay tillaabo ay qaadeen xubno sarsare oo ka tirsan Midowda Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay tillaabada ururka Midowda Afrika, waxayna soo dhaweysay golaha go'aanka Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka ee markaasi ururkaasi u aqbalay codsiga Soomaaliya ee ku aadan bixista ciidamada ATMIS iyo sidoo kale markaasi dhismaha ciidamada cusub ee markaasi bedelaya kuwa la doonaya in Soomaaliya laga saaro. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika ee danjira Cabdulaahi Maxamed Warfa ayaa ka warbixiyey markaasi aqbalaada codsiga Soomaaliya iyo waxa uu kaga dhigan yahay, isagoo sheegay in go'aamada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay yihiin kuwa markaasi masiiri ah oo saameynaya Soomaaliya. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in ay markaasi masiiri yihiin isla markaana.
Ay wax badan ka bedeli doonaan nabadgelyada Soomaaliya, maadaama ay la wareegeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Itoobiya iyo kuwa kale markaasi howlgalka Midowga Afrika ka tirsan ay u muuqatay in laga maarmayo. Qaraarka eena ka soo baxay Midowga Afrika waa go'aano masiiriya oo nabadgelyada Soomaaliya saameyn ku leh, wax badanna eena ka bedelaya sida ay wax u socdaan, ayaa sidoo kale lagu yiri markaasi jawaabta ka soo baxday mas'uulkan iyo xubnaha sare ee ka tirsan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku matala golaha markaasi Midowga Afrika. Wasiirka safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii markaasi ay isku filnaansho eena Soomaaliya ay amnigeeda aana kaga filan yihiin ciidamada ay ka gaari lahayd, waxaana Soomaaliya inta badan waxa ay aada ugu tiirsanayd ciidamada baxaya. Hase yeeshee waxaa la gaaray eena waqtiga ay Soomaaliya go'aankeeda qaadan karto oo ay rabto inay markaasi isku filnaato, ciidamadeedana ay ku filnaadaan amniga, ayna la wareegaan nabadgelyada dalka, ayaa sidoo kale intaasi lasii raaciyey. Waxaa kaloo intaasi lagu sii daray in sanadihii ugu dambeeyey ay socdeen wadahadallo markaas u dhexeeya Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya, waxayna ku saabsanaayeen sida mas'uuliyadda wadanka amnigeeda ay la wareegi lahayd dowladda dhexe. ATMIS ayaa la filayaa in ay dalka eena ka baxdo dhammaadka sanadka 2024. Waxaa taa haatan si tartiib tartiiba u socda qorshaha bixista eena ciidanka ku jira howlgalkaasi. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa taageeray in la sameeyo howlgal cusub oo markaasi ururkooda hoostaga, maadaama howlgallada hadda socda ee ATMIS oo markaasi dhammaanaya bisha Disembar sanadka 2024. Midowga Afrika ayaa warbaahinta waxay markaasi ay kusoo bandhigeen qorshaha ay ku sheegeen in howlgalkooda cusub ay diiradda ku saari doonaan taageerada dowladda Soomaaliya, sida markaasi laga soo xigtay xubno sarsare oo ka tirsan markaasi howlgalkan. Waxayna sheegeen in ay si toosa Shabaab ula dagaalami doonaan. Howlgalka bilaabbaxaya ee ATMIS ee bedelaya ayaa sidoo kale waxaa mudnaanta lagu siin doonaa ilaalinta markaasi riyada Soomaaliya, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan xasiloonida iyo amniga dalka, iyadoo markaasi awoodda la siinayo mudnaanta marka dowlad dhiska, sida lagu sheegay warbixintan, ayaa sidoo kale lagu yiri go'aanka ka soo baxay xubnaha sarsare ee ka tirsan dhinacyadan. Si kastaba tee, dhowaan Soomaaliya ayaa waday qorshe xoogan oo dadaal ay ugu bixinayso arrintan sidii ay ugu guulaysan lahayd. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare eena, kaasi oo sanadkii 10aad ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliimta Sare dowladda Federaalka Soomaaliya. Sanadkan waxaa imtixaanka ka qayb galay arday ka badan 37,000, sida markaasi lagu ushaaciyey wasiirka waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta kadib furitaanka imtixaanka ayaa sheegay inay gaarsiiyeen maadooyin cusub deegaano markaasi laga xoreeya Shabaab, isla markaana imtixaanka dowladda lagu geli karo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in imtixaanka uu sanadkan ka duwan yahay sanadihii hore, ayna ku dadaaleen dhanka tayada iyo sidoo kale ilaalinta. Dhankiisa, xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana ra-iisul wasaaraha qudhiisa horkacayo oo imtixaanka ka daafuray magaalada Muqdisho, ayaa fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed, ugu baaqan in lagu dadaalo horumarinta waxbarashada. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu u bogaadiyey in sanadkan imtixaanka lagu gelayo degmooyinkii u dambeeyey ee markaasi laga xoreeyo Shabaab iyo goobo kale oo muhiima. Dhanka kale, magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa 33 sano kadib waxaa looga fariistay imtixaanka shahaadiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadayso, waxaana imtixaan ku fadhiistay ilaa 1,154 arday, kuwaas oo wiilal iyo gabdho isugu jira, islamarkaana ku sugnaa deegaanada maamulka Khaatumo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.